Halkan oo ah garoonka Alamsi Stadium ee magaalada waxaa ku tukaday salaada roobdoonta kumanaan ka mid ah shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ay kala soo qayb galeen barasabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer. Waxaanay halkaasi Ilaahay uga baryeen ummadda muslimiinta ah inuu Ilaahay ka soo furto abaarta, islamarkaana raxmaddiisa ugu deeqo. Iyadoo guud ahaanba Somaliland saaka laga oogay salaada roobdoonta, ayaa barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco waxay halkaasi kala hadleen kumanaanka muslimiinta ah ee isugu soo baxay salaada roobdoonta. Waxaana Ilaahay uga baryeen inuu raxmaadkiisa u shubo bulshadan la tabaalaysan xaaladda abaareed.
Inta maanta halkan soo camirtay ee bulshada tabaalaysan ee abaaraysan ee diifaysan ee harraadan la dareenkaana, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Walaalayaal, wacdi ku laaban mayno, waanana ku laaban mayno, oo intii culimee naga horraysay baa dhammaysay. Maanta walaalayaal, dad badan waxay moodayaan in roobku daay oo bulshadii barwaaqaysatay oo nabdigooda dhulka la dhigay, laakiin walaalayaal, weli bulshadeennu waynoo baahan tahay, gacanteennay u baahan tahay, gacanta Allaah bay u baahan tahay. Waxaan bulshada halkan timi ee degmada Burco ee garoonkan ku sugan maanta wuu la wadaagaynaa: waar bulshadeennii maanta weli waynoo baahan tahay. Qof oona ha isdhiganin, Ilaahayna waa inaga aqbalayaa ducadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo soo naxariisto oo mid degdega hayna siiyo, oo mid dhammaanteennana deeqa hayna siiyo, oo mid qof kastaba halkiisa ku gaadho hayna siiyo. Niyadda wanaagsan iyo bisha quruxda badan ee barakaysan ee tobankii dambe aynu kaga jirno ee ajarkeeda iyo fadligeeda aynu garananno, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoogu naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala madar khayr qaba hayna siiyo, mid macal baraka hayna siiyo, mid qof walba halkiisa ku deeqa hayna siiyo, mid miiyo magaalaba waraabi Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaynu ka baryannaa.
Maanta waxaynu daynaynaa aynu isugu soo baxnay waa maalintii Ilaahay aynu u tadarrucaynay, Ilaahay aynu u bandhigaynay dhibkayna haysta ayna ku dheeraaday ee abaarta baahsanah ee biyola'aanta ah ee sixir bararka ah, in Ilaahay maanta aan u sheeganno. Ilaahay isagoo ina ka og ayaa Ilaahaynu ku imtixaamayaa inaynu Ilaahay aynu barino, oo markii dhib ina qabsato Ilaahay aan u tadarrucno, Ilaahay isu dhuldhigno, Ilaahay aan u noqonno, ayaa Ilaahay maxay hayteena ina eegaya. Sidaa darteed waxaynu ognahay dhib aad u fara badan ayaa jirta oo abaara oo saddex roobaad aan roobina helin. Runtii xaqiiqdu waxa weeyaan inay maalmahan dambe ay ka sii kululaatay maalmihii gurmadka xooggala aan wadnay, kaliishiina ay sii labalaabantay. Dadkii miyiga joogay iyo dadkii tuulooyinka ku noolaa intuba maanta ay aad u dhibban yihiin, xoolihii ay jilicsan yihiin, dadkiina ay jilicsan yihiin, bishii barakaysnaad ee Ramadaantana aynu ku jirno. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa laynoo ka baahan yahay, innaga ayayna ku xidhan tahay Ilaahay ducadeenna inaynu ka aqbalo. Allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa yaa arxam arraaximiin. Allaahuma aqithnaa qaythan muqiithan hanii'an marii'an mariican saxan caaman qadaqan mujalilan daa'iman ilaa yowmi iddiin. Allaahuma asqina alqaytha waalraxma walaa tajcalnaa min alqaanitiin. Allaahuma asqina alqaytha waalraxma walaa tajcalnaa min alaa'isiin. Allaahuma asqina alqaytha waalraxma walaa tajcalnaa min alhaalikiin yaa arxam arraaximiin. Ilaahu noo soo naxariiso. Ilaahu maanta waannu kuu baahannahay, horayna waannu kuugu baahnayn, dibna waannu kuugu baahanaynaa. Baahidaadu adiga ayaan dhammaan. Ilaahu noo soo naxariiso. War waxaan doonaynaa inaan iska warhayno oo deriskeenna ka warhayno, oo deriska guryaha maxay tahay deriskeenna nin walba inaad ka warhaysid. Haddii aadan awoodin inaad soo gudbiso oo ciddii maxay hayteena wax ka qaban kartaa u soo gudbiso ayaan idinka codsanaynaa. Ilaahay hayna aqbalo, Ilaahay hayna aqbalo. Ilaah waanu iscafinay, adiga daraaddaa baanu isu cafinay.
Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Badda Cas, Burco.